Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciina wabacd. Waxaynu jumcadii hore ka soo hadalnay waxyaabahan soo noqnoqonaya wax ka sheega nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wax cusub ma aha, mana dhammaan doonaan inta xaqa iyo gaal iyo islaam la kala yahay, xaqa iyo baatilna hardamayaan, dagaalkuna wuu socon, ninba wixii uu kari karuu adeegsan. Marna gacan baa la isula iman oo waa la isku soo duuli oo waa la isdili, marnas waa la iscaayi oo waxbaa la iska sheegi. Qadiyaduna shakhsiyaad ishaya meehee, asalku mabaadii baa ishaysa, xaq iyo baatil baa ishaya, islaam iyo kufri baa ishaya. Qofkuna cadaawad iyo colaad markii uu mabda u qabo dadka watuu kula dhacaa. Dadka watana waxaa ugu horeeya nabigii risaaladan rabbi u soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam. Inta hadda caayaysa nolol iskuma soo gaarin, ciid iyo dhul iskuma haystaan, cunto iyo dhaqaala iskuma haystaan, ciidan iska hor yimidna maaha. Maxay hadda ilaa hadda Nabi Maxamed u haystaan calayhi salaatu wasalaam oo 1400 sano ka badan mootan? Waxaa loo haystaay ciduu wax ka dhacay oo waxyeelay gaara ma jire, mabda iyo diintiibaa dagaal lagula jiraa, iyadiibaa la nacay. Taasuun Ilaahay qur-aanka ku tilmaamay. Qisooyinkan la yaabay waxaa ka mid ahaa nin diinta wax ka sheegay oo nabiga caayayo, wiil muslimahi uu dilay. Oo haddii wax la dilaya saa sida loo dilay uu dilay. Haddaad wax dilayso intaad wax geysata inaad dhexda kaga tagta maaha, wixii dooni ha kugu dhace. Haddaad wax samaynaysaa waa la hubsadaa. Inta uu shan xabadood ku dhuftay oo haddana gowracay buu haddana toori ka taagay oo waraaq ku dhuduldhejiyey. Wiilkiina weli waa noolyahay. Ninkaasaa waxaa la weydiiyey markuu aada islaamka wax uga sheegay, anigu waa dhegaysanaya, telefishin baa laga waraystay. Waxaa la yidhi waa sidee waayahan dambe aad baad uga dartayo filimaantaad samaynaysiiyo waxaagii islaamka unbaad iyo nabigunbaad haysataaye, maxaa jira? Wuxuu yidhi diintan aan necba, iyadii aan necbaa oon kor u socotoon hoos u noqonaynin unbaan arkaa buy. Marka ciilkiiyo caradii hayaan ku ciilbaxayaa, ciilkiiyo caradii haya baan ku ciilbaxayaa buy. Marka qadiyaddu diin la necab yahay iyo mabda' dagaalah baa lagu ciilbaxayaaye, ciduu gaar waxu yeelay ma jiro. Horeyna way u jirtay, haddana way jirtaa, dibna way ka jiri doontaa. Mar hadday sidaas tahay, laba arrimood buu gargaarku asaaska isugu imanaya: wax joogto ah oo mar walbaba diintii iyo risaaladii iyo nabigii in la difaaco ah, iyo mararka qaarkood markay aada wax u soo baxaan in wax jac laga yidhaahdaa. Tan dambe waa waxyaabaha innaga marar badan hadda dhaca. Insha allahu jumcada dambaan wax ka dhihi doonaa haddii alla yidhahdo. Laakiin dagaal joogto ah, ka hortag joogto u baahan yahay. Saddex arrimood aynu samayno. Marka koowaad weeye nabiga aan baranna sala allahu alayh alih wasalam. Haddii Nabi Maxamed islaam ku dhalatood ku weynaatood ku waayeeshay, maanta see u ekaa haddii lagu yidhaahdana aadan garan bahaynin, dhaqankiisi iyo akhlaaqiyaadkiisi iyo sifaadkiisi inaadan waxba ka aqoonin, waa nasiib daro. Waxayna meel kaga dhac ku tahay gargaarkii diintan iyo nabiga loo gargaari lahaa sal ly slam. Saddexdaba meel kaga dhac bay u noqonoo adigay ku dhumin, adigaa ku dhumi. Waa mid labaade, waxaad ka difaaci lahayd baadan garanayn waxaad dhahdo. Waa midda saddexaade, waxaa la sheegi wixii wanaag aad fidin lahayd baadan fidin karin. Kayf? Maalin kasta waxaa noo yimaada qof soo riyooday, Nabi Maxamed baan ku riyooday buu ku leeyahy sala allahu alayh wasalam. Wuxuu u haystaa riyo kastoo nabiga lagu arkay inay run tahay. Saasna maaha. Shaydaanku Nabi Maxamed isuma ekaysiiyo. Haddaba riyadaad aragtay hadday tilmaantii Nabi Maxamed tahay sal slam, waa xaq. Midaa kuu imanaya, riyaan ku riyoodoo nabigaa riye igu yimid, tilmaanaad leedahay ninkaad ku riyootay si u egyahay, waxaa same, waxaa same, saa ha yeelin, sadaqadaa same, dikrigaa akri, wardiga akriga lagu yidhi. See og yahay markaad timaado, mid jareer oo timo adagu kuu tilmaamaa qaarkood, midna mid madow oo gaaban buu kuu tilmaami, midna mid dhutirayuu kuu tilmaami, midna in yaroo garhoraa oo afar xabaa nin lebuu kuu tilmaami. Intaana midna Nabi Maxamed maa sal ly slam. War shaydaanka intuu riyo kurdo kuugu yimaado buu cashir iyo diin kuu yeedhin. Ummad badan baa inaga dariiqooyin saa ku aasaasay.
Waxaan la yaabay Ingiriiskan mid ku arkay, asalkiisu Masar ka soo jeedo, sheekh dariiqo wey, dariiqo dhan buu haystaayo waa la barakaystaayo dikrigii iyo ijaaz buu bixiyaa. Markii horena meel kaasiina oo meeshan qamaarku waardiye ka ahaan jiray. Waa la waraysto, waxaa la yidhi baasha xaggeed ka keentay? Nabigaan riyo ku arkayoo nin meeshan joogo oo yuhuuda buu yidhi buuhi ijaazo ka qaado, sidaasaan dariiqada ku aasaasay. Bal waxaas fiiri adugu, nabigaan arkay yuhuud buu yidhi ijaazo ka qaado, markaasuu haddana waxaa samee yidhi. Maxaa sababay? Nabigaa ma yaqaano, wuxuuna maqlay nabiga shaydaanku isugu ekeysiiyo marka lagu riyoonayo. Saa darteed kullu cifriid hadduu arko waa nabigii, diin buu ka dhigan, caqiiduu ka dhigan, ummad buu lumin. Saa darteed si ay riyadaadu xaq u noqoto waa tilmaantii nabiga inaad aragta sala alla alay slam. Insha Allah waa run. Mar hadday tilmaantii nabiga seed ku aragtay waa inaad taqaan, haddii kale adna waa dhumi, ummaddana waa dhumin. Ta labaad weeye waxa nabiga laga sheegayo haddaadan aqooninba tilmaantiisi iyo si u ekaa, sawir baa la soo qaaday, filim baa la soo duubay, qof baa loo soo ekeysiiyey, dee nebigiiba ma taqaanid ekaa un baa kuula ekaan. Sooma arag aflaamtan saxaabada jira markaad daawato, markii Xamse la soo mara madaxaaga kii filimka ku jiray risaalo un baa kusoo dhici. Filim baa la soo jiri, joornaal baa wax lagu soo sawiri, sidanuu ahaabaa la dhihi, ilaan qalbigaagu waa faaruqoo wax ku jira tilmaan nabi ma jirte. Hadhow nabiga markii la sheegaba kii un baa kugu soo dhici, kaasabaad u qaadan nabigu sidaa inuu ahaabaad u qaadan. Adigiiba sawirkii nabigaba meeshaad sunnadiisiiyo ka baran lahayd, kuwii caayayey sawiraday sameeyeen iyo kuwii maalaayacniga waxay qorqoreen baaba tilmaanta nabiga kuu noqon, kadibna waa dhumi. Madaxaagaba waxaa ku jira. Hadhow haddaad riyootana riyada kii filinka aad ku aragtay ee jornaalka aad ka akriday baad ka dhex dayday. Mar saddexaad weeyo, haddaad diintiisa dadka ugu yeeri lahayd, khayrkiisi iyo sharaftiisi iyo wanaaggiisana aad fidin lahayd, dee maba taqaanida maxaad fidisaa? Adiga waa faaruqa, ma habboona. Saas darteed kow diinta waxaan ugu gargaari karnaa inaynu nabigeennii baranno, see u ekaa, seebuu akhlaaqdiisu ahayd. Intaa dacaayad laga sheegaya dhaqankiisi iyo dabeecaddiisii haddaadan baran, seed ku ogaan been inay tahay. Soo marka dambe inaad iska rumaysato warhay saa inuu yeela ma aha inaad tidhahda soo maaha, wallahi saa inuu yeelo. Haddiiba iyadoo dacaayad laga dhigan si kale lagugu hoosgeliyana waabaad iska rumaysan. Hadhow adoo waxaan jirinba nabiga ka rumaysan baa isarki. Qalbi faaruqa waa weel bannaan ninkii rabaa wax ku shubta. Nabigaaga haddaadan muuqaalkiisi iyo sifadiisi iyo dhaqankiisii aqoonin, cid kastaa ku buuxsan oo kugu shuban oo isagii kaaga dhigi, kadibna bele iyo jin iyo jaan baa kula tegi, ummaddana waa dumin. Midda labaadna diintii in la barto lagu dhaqmo waayo. Dagaalku wuxuu ka socdo diintan waaye, waxaad u dhimanaysana diintan waaye. Diintii haddaadan aqoonin kuna dhaqmin, inta uu gaalku waxyeeleeyey in ka badan adaa waxyeeladeeda geysan. Waxaa la yidhi waa hore nin wuxuu yidhi Soomaalidu muslim ma ahane waardiyay ka yihiin, haddaad wax ka sheegtana wuu ku dili, isagiina ku dhaqmi maayo. Diintii inaad waardiye keliya noqoto ma aha. Waardiyuhu guryahan iyo hantiduu ilaaliyaa, waxna kuma leh. Adi diintii inaad u dhimato aadan kuna dhaqmin aqooninna, dee waardiyihii ku dhimanaya guryaha difaacoodeen waxba kulahayn baad noqonaysaa. Diintani waxaa loo soo dejiyey in la barto oo lagu dhaqmo. Diinta aan baranno, gaaladu iyo intaa cadaawad iyo ciilka hayaay kama caraysna magac ee diin lagu dhaqmayay ka caraysan yihiin. Ciilka badan waxa soo badiyeen idinkoo waa dareemi kartaane, muslimkaa diinta u soo laabanaya, xijaabkiibaa fidaya, salaadiibaa fidaya. Anigu mutafaa'il baana oo waxaan garanayaa iyadoon masaajidda nin dhallinyaraa ku tukanin, nin dhallinyaro oo weysaysanayana la caayo baanu garanaynaa, oo annaga dee shalay nala ah, iyadoo waddan dhan hal gabaroo xijaaban aynay jirin baan garanayaa. Xamar soo caasimadii waddanka ma ahayn Soomaaliya. Xamaroo intaad dariiqa marta gabar xijaaban aad arkaynin baan shalay garanaynaa. Hadda markaan dadka eegno diintu inay guulaysanaysa waan garan karnaa, laakiin ninkii ku dhex dhashay in wax soo kordhay ma oga. Marka waxaan rabaa inaan idin idhaahdo usoo noqoshadaa diinta, ku dhaqankaa diinta, barashadaa diintu waxa qaylada iyo kicinaysa ee rag ka xiijinaya taa wey. Haddaad rabto diinta inaad usii gargaarto, baro oo ku dhaqan, ficilkaaga ku dhaqan, ganacsigaaga ku dhaqan, gurigaaga ku dhaqan, ilmahaaga bar. Laakiin diinba haddaadan aqoonin adaa ku tuban.
Kii gaalka sheeganaya wuxuu yeelay de waaba laga filayey cadow iyo dagaal waa laga filayey, oo cadow iyo gaal minuu diin ammaanaad ka sugaysa mise diin inuu hormariyaad ka sugaysa. Adigii diinta matalaya muslimkii suu dhaqmaya day iyagaaban diintoodii aan haddii lagu yidhaahdo waa dhib badantay. Nin baa wuxuu yidhi nin gaala islaamay, dad bay saaxiibba ahaayeen Soomaaliya, qolana habeenkii bay khamriga wada cabbi jireen oo wada tuman jireen oo bad bay ku wada jireen, qolana dad dhowrsoon oo shanta salaadood ilaaliyo masaajidka aaday ahaayeen. Wadaadkii baa iiga sheekeeyey shahaadada u qabanayay, wuxuu yihi niyo waan islaamayaa, laakiin islaamkii hebel iyo hebel ma rabee, islaamka hebel iyo hebel baan rabaa. Kuwuu raba islaamka waa kuwa duurka kula jira, maxaad ka wadaa buu yidhi. Islaamka kuwan islaamka ay yihiin waxay rabaanna samaynayaan baan rabaa buu yidhi, aniga kan ad adage kuwan mar walba sii socdaane culayska aniga ma rabo. Dee islaamkiiba haddaad saa uga turjuntaa nasiib darro wey. Innagu yaynan islaamka wax yeelin, aynu hormarinoon ku dhaqanno. Qodobka saddexaad, diintani way fidaysaaye dabkeeda aynu horay usii qaadno, dadka aan gaadhsiina diintan. Nabiga alay slam wuxuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala diintan intay qoraxay u soo baxda gabalna u dhaca way gaaraysaa, guri kastana way gelaysaa, nin jeclaada, nin ku sharaf ku qaata iyo nin ku duloobaba. Innagana wuxuu ina amray balliquu canii walow aaya, wax iga gaarsiiya. Diintan haddaan fidinno dad badan oo tol ana waa yeelanaynaa, diintiina waa u gargaaraynaa. Laakiin nasiib daro, gurigaaga 10 sano gabdhaha ka shaqeeya weligaana diin ugumaada yeelin. Meel kale maxaad ka doonaysaan? Guryaheennay ka shaqeeyaan, xafiisyadeennay ka shaqeeyaan, dukaamadeennay ka shaqeeyaan, suuqay inala shaqaystaan, weligeenna diin uma sheegno. Oo kuwan haddaad islaamin weydo mar waa dambaabi oo xaq iyo waajib ku saaraa diinta sheegitaankeeda wey. Mar labaadna garabkaaga waad la adahay oo berri marka la kala baxo isagoo ku yaqaano oo raadkaaga yaqaana unbaaba cadowga kuugu daran noqon. Laakiin haddaad diinta gaadhsiiso, diinta waad u gargaartay, ajirna waad heshay, tol iyo ciidan iyo taakulana waad heshay. Berri markii la kala baxo waa garabkaaga. Maxaa kharashoo kaaga baxay? Maxaa dhiboy kugu haysaa? Gabar kuu shaqaysa diinta inaad gaadhsiiso, ninka dukaan kaaga shaqeey inaad gaadhsiiso. Waa kuwan baalashlaha iyo tagsiilaha wadaa, yaa diin u sheega? Masaajidda hortooda ay tuban yihiin, masaajidku ka xamaalaa, masaajidka hortiisuu baalashla yahay, waa tagsiilaha hortaagan, xilba inama saarnaba. Dee maxaynu isu xiijinaynaa, ummadda u lugoynaynaa? Nabigeena alay slam wuxuu yihi balliquu canii walow aaya. Hal aayad keliya haddaad dadka gaadhsiin karta, hal aayad iga gaadhsiin. Qur-aankayna wada xifdisanna, cidna ma baro. Intaasaan duruus dhegaysanaa, cidna uma sheegno. Innagiibaba laynooga tabarlaayahay ku dhaqankeeda. Meesha dhibku ka socdo ee la inaga soo galay waa innaga. Haddaan inteennaa ducaad wada noqonaay, magaaladan gaal yaa jooga uu yaraan lahaa biidn illaahi tacaala, waddankana wada muslim buu noqon lahaa. Laakiin wallaahi dadkii way inaga gaaloobeen, kaniisad baa la galay. War 10 markay qaataan 1000 baad islaamin kartaan, 10 xunxun ha qaataan. Allow diinta qaabdarra ma kala tagtayda iyo xumaan kala tagtay, laakiin 1000 diinta loogu yeera u baahan baa jirta. Kuwii iyagu iska soo islaamay waxaa iga welwel badan, iga naxdin badan oona aada uga murugoodaa kuwii inagoon uba yeedhin iyagu iska soo islaamay baa diintii barashadeedii 10,000 iyo 20,000 ku caawiya laynaga waayaa. Maanta o dhanna waa xanaaqsantao diintaan u gargaari maa waxa looga sheegay oo kuwan soo islaamay ma waxu hurtid. Haddii hadda la yidhaahdo 10 baa meel boodhin aan geynoon diinta baraa hadda soo islaamay ducaadna noqon doona ee 100,000na siiya, gadaal baad u wada ruqaansanaysaan oo salkaa wada dhabaandhabaysaan. Haddana waxaad rabtaa inaad tidhahda diinta maa loo gargaaro, waan qiiraysna. Afka aynu sheeganayno dhaqankeeda aan yeelano. Diinta way guulaysan, gurigalsana way geli. Nin diida iyo nin doonaba, nadkay jiiri, warbaahintay jiiri, ciidamadii iyo dowladahay jiiri. Muslimkoo saa u kala daadsan oo saa isu khilaafsan oo saa u tabardaran oo saa u dhaqan xun bay diintan wax waliba jiiraysaaye. Hadday dowlad iyo ku dhaqan iyo isku duubnaan hesho, maxaa u malayn lahaydeen? Maalin cad iyo barqa cad bay gaal oo dhan ka takarin lahayd oo dhaafi lahayd. Laakiin bahasha waxaa la yidhi sac ninkii lahaa dabada saynta kaga fadhiya ma istaago. Haddii sici hala kiciya la dhaho, ninkii lahaana gadaal kaga fadhiya ma istaagayo. Diintan inay meel walba gaadhaaye innagaa gadaal kaga fadhina, innagaa saynta kaga fadhina, innagaa meeshay gaari lahayd inaan gaadhsiina diidan. Saa darteed diinta gargaarkeedu waa inaynu dadka gaadhsiino, habeen iyo maalin aan wadno. Shaqadaada wado, dacwada ku dhex wad, ka guriga kaaga shaqeeya inteena islii degan meel kale ha aadina.
Inta guryaheenna ka shaqaysa haddaan islaamino, imise boqol ama kun bay gaari, ciidday ka badan yihiin. Intay naga dhex shaqaysatana kawaa sii badan. Laakiin laqad asmacta low naadayta xayan walaakin laa xayaata liman tunaadi. Intaa haddii dadka laysku aqriyo, wallaahi maanta arrin fiican baa laga hadlay, intaa ma dhaafsana. Halka arrinta marka laga baxo, wallahi arrinta maanta laga hadlay muhiim bay ahayd, laakiin maxaa xiga? Fadhi kudirir maala yacni. War ilaah aynu ka baqno oo diinta dadka aynu gaarsiino oo aynu baranno ku dhaqanno oo nabigeena aynu baranno sal slam. Dhacdooyinka marmara maxaan ka samaynaynaa? Waa ina jumcada dambe insha Allahu tacaala. Asal allaha biasma'i alxusna wa sifaatihi alculaa an yuwafiqanii waiyaakum lima yuxib wayarda. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil shirka walmushrikiin. Allahuma aslix lana diina aladi huwa cismatu amrina, waaslix lana dunyana alatii fiiha macaashuna, waaslix lana aakhiratana alatii ilayha macaaduna. Allahuma ajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kuli khayr, wajcal ilmowta raaxatan lana min kuli shar. Waaqim الصلاة.